Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, mahadoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey jimcahan, jimcihii horena naga keenay. Waxaan ka hadalnay jimcihii horay sida loo xaliyo dhibaatooyinka ka dhaca dadka ama muslimiinta dhexdooda ama mujtamac ama bulshada dhanba. Waxaanu nidhi in shaa Allahu tacaala jimcaha dambe waxaanu ka hadli doonaa hadyiga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siduu u xalin jiray dhibaatooyinka dhaca. Waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Ilaahay wuxuuna amray inaan ku dayano, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wuxuuna amray sidoo kale hadduuna amro Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Mar haddee wax xukumaan Alle iyo rasuulkiisa, in wax khiyaar ah aysan u habbooneen qofka mu'minka ah ama mu'minadda ah. Sidoo kale subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in rasuulka aan raacno oo wax kasta uu nagu jideeyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaan ku dayano. Siduu u xalin jiray? Xalka ugu horeeyo, dhibaatada ugu horeyso waa dhibaatada gudaha inaan fahanno. Qofka intuusan gelin dhibaatooyinka dibadda waa inuu dhibaatada asaga naftiisa haysato inuu xaliyo. Xalka naftiisana uu xalinayo waxaa loo baahan yahay arrimo dhowr ah inuu ogaado. Waayo qalbiga naftaada oo gudaha qalbi ku jirto oo laabtaada ku jirto ayaa u baahan inaad marka hore daaweyso oo dhibka haysta aad ka dhammayso, kadib baa dadka waxa bannaanka jiro xalin kartaa. Haddaadan naftaada xalin marka hore iyo dhibaatada haysato, ma xalin kartid waxa dibadda jiro. Naftaadu ayadu waxay u baahan tahay in la xaliyo, waayo dhibaatooyin baa la halmaalo. Waxaa ka mid ah naftu inay tahay ammaaratun bisuu, mid xumaanta ku farto, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Waxaa ka mid ah naftu inay tahay mid lawaama ah, ku eedeynayso markuu dembi kaa dhaco ama dhibaato ay kaa dhacdo, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi allawaama. Waxaa ka mid naftu inay noqoto naf wanaagsan oo raalliyad ah, mardiya ah, yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naftu marka waxay u baahan tahay in la daaweeyo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku shabahay nuurka soo degaayo, wuxuu ku shabahay roobka soo degaayuu ku shabahay. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada araabiya. Alle subxaana wa tacaala biyaha uu soo dejiyey wuxuu ku matelay, uu ku tusaaleeyey nuurka soo degaayo oo Alle subxaana wa tacaala dikrigiisa ah. Nuurkaas soo degaayo waxaa qabanayo awdiyo, togag baa qabanayo. Togagaas way kala duwan yihiin buu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Se u kala duwan yihiin bay quluubta bini aadamkana u kala duwan tahay. Togna waa ballaaran yahay, midna waa dhuuban yahay, midna biyo badan buu qadaa, midna biyo yar buu qadaa. Saasay dadka u kala duwan yihiin markay xambaarayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo diintiisa. Qof ku camalfalo oo fahma oo badsada iyo qof aan ku camalfalin oo ama yareysta ayay dadku kala yihiin. Xaqa iyo baatilka saasaa lagu kala garanayaa. Awdiye qaarna waaba ebero, waxba kuma jiraan oo qofka ma xambaarayaba Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo khayrkiisaba maba haynayo. Mid kalena waa haynaya. Quluubtaas waxay la mid tahay nuurka iyo qur'aanka soo degayay la mid tahay. Alle subxana wa tacala wuxuu yihi faxtamala asaylu zabada araabiya. Onkolka waxaa weeye biyahaa socda oo toga dhex socda, daadxoor baa koraayo. Daadxoorkaasna waxaa laga yaabaa inuu fasahaadiyo biyihii socday. Sidaasoo kale quluubtaaneeto waxaa weeye oo qabanaysa qur'aanka iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, sidoo kale daadxoor baa kora. Daadxoorkaas waa labo: imaa waa shahawaat, imaa waa shubahaat. Waxa koraayo oo haleynayo qalbiga waxa ku jiro iyo nuurka iyo khayrka ku jiro labay u qaybsamaan oo imaa waa shahwa, imaa waa shubha. Shahwadu hanka sare iyo qofka inuu dadaalo iyo aakhire inuu gaaro iyo adduunka qof waxtar leh uu noqdo ayay ka reebaysaa ninka dhallinyarada siiba. Shubhaduna yaqiintii iyo diintii uu haystay ayay la dagaalamaysaayoo qofkii shaki baaba diinta ka gelayo.
Labadaas waa labada waxa weeye aafada ah oo baabi'inayo qofka muslimka ah qalbigiisa iyo nuurkii ku soo degay iyo qur'aankii iyo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Labadaas marka waxay u baahan yihiin in laga hortago. Sidee looga hortagayaa? Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda kale: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka dhignaa a'immo kuwaasoo ku toosan oo ku hanuunayo amarkanaga. Goorma? Markay sabreen wey. Goormaa hidaayada taamka helaysaa? Goormaa nuurka helaysaa? Goormaa iimaanka helaysaa? Oo markaad sabirto. Shahwadu waxay u baahan tahay inaad ku sabirto. Shahwadu ha noqoto shahwat lmaal, ha noqoto shahwat nnisaa, ha noqoto shahwat lmansib waljaah ama wax kale. Shahwo kastoo kugu timaado waxaad u baahan tahay sabir, inaad sabirtaa u baahan tahay si aad uga hortagto. Shubahaadku waxay u baahan yihiin yaqiin. Wakanuu biaayaatina yuuqinuun, lama sabaruu wakanuu biaayaatina yuuqinuun. Aayaadka Alle subxaana wa tacaala kuwa waxa waa yaqiinsada oo dhab u qaata, kuwaas waxay ka hortegayaan shubahaadka iyo waxa meelaha lala fadhiyo. Annagu axaadiistan waa sheeko carbeed, waxaasoo dhan qofka yaqiintiisu waxa way ay dhisan tahay uma arko xadiista inay sheeko carbeed tahay, bal wuxuu u arkaa qofkii xadiis diido inuusan salaada afar ka helaynin qur'aanka inay tahay duhurka rakcadood, casirka inay afar rakcadood uusan ka helaynin. Maadaama waxaas uusan ka helaynin, xadiisku inuu yaqiin yahay uu fahmayaa, Saxiixu Albukhaari inuu yaqiin yahay uu fahmaya. Ama kuwa meelaha ku sheekaynayo inaysan waxba ku haynin oo zabadkii uu ka kormaray, daadxoorkii uu iimaankooda daboolay ayaa ka qaadanaysaa. Marka waxa ugu horreeya mushkiladda marka hore inaad xaliso oo u baahan, nebigeennana uuna baray, qur'aankana uu ku soo degay, waa xalka adiga qalbigaada marka horta inaad xaliso oo aad ka safayso shahawaad iyo shubahaad aad ka safayso. Markaasaa waxaad xalinaysaa dhibka ka dhacaya dibadda. Arrinka labaad waxaa weeye inaad marka hore Alle subxaanahu wa tacaala aad kaalmo weydiisato. Salaad kastana waa ku kaalmo weydiisataa Alle subxaanahu wa tacaala. Wax kasta aad samaynayso inaad Alle subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisato. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Markuu arrin la soo derso, arrin culus ee ku timaado, salaadu u carari jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax markay qabsadaan wuxuu u carari jiray Alle subxaana wa tacaala, waa tukan jiray salaatuleyl, Ilaahay buu baryi jiray. Ghaswatu Badr waxa weeye dagaal baa loo socdaa, waa macrako. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacmihiisu kor u taagay ilaa shaalkiisa uu ka dhacay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xalka hadduu ku yimaado dhibka aad rabto inaad xaliso, waxaad ku hormaraysaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala kaalmo weydiisid, Alle aad barisid, salaada aad badisid, soonka aad badisid, khushuuca aad badisid. Taas waxay ku keenaysaa in arrinka aad u socoto ama aad xalin rabto in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yasiro. Arrinka saddexaad waa inaad eegtaa annadaru ila alma'aalaat, waxa ugu dambeeya inaad fiiriso. Waxa weeye haddaad rabto inaad nihaaye mushriqa lahaato ama waxa weeye nihaaye wanaagsan inaad lahaato, waa inaad marka hore haddaba wax sii wanaajisaa oo marka hore aad ka fikirtaa: war waxan baan ku dhaqaaqayaa, xalkaan rabaa inaan gaaro, laakiin maxaa ka dambeeyo? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh munaafiqiin baa la nooleen oo Madiina joogto, laa isagoo og ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, munaafiqiintu inay waxa weeye jahannama meesha ugu dambayso ee darajada ugu dambayso inay ku jiraan. Maca dalika weligiis ma taaban, maca dalika mimbarka magacyadooda kama sheegin, kama hadlin, wuu iska daayay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh jiil buu dhisayaa, dowlad buu dhisayaa, horuu u socdaa, inuu ku mashquulo ma aha. Hadhowdii la yidhaahdo ninkii Moxamed ahaa nimankii rumeeyey ayuu dilay, taas ayuu ka cararaya isagoo og inay munaafiqiin yihiin. Maxaa dhacay? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu eegayaa arrinku muxuu ku dambeyn doonaa. Mida labaad, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh Caaisha wuxuu ku yidhi: war dadkaadu haddaysan ahaan lahayn xadiidu cahdin biljaahiliya, dad jaahiliya hadda ka soo baxa haddaysan ahaan lahayn, Kacbadu waxaan ku celin lahaa aasaaska Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa. Laakiin muxuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uga tegey inuu ku celiyo Kacbada aasaaska Nebi Ibraahim? Liannahu nadara ila alma'aal, wuxuu eegay ma'aalka iyo meesha arrinku u dambeyn doono ayuu fiiriyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrinkaas afaraad waxa weeye almubaadara walmubaada'a. Dhibka hadduu dhaco in waxa weye la sugin. Gees lo-aad waxa weye kuleelkeeda lagu gooyaa, kuleelka ayaa geeska lagu gooyaa. Maxaa dhacay? Dhibku intuusan gaarin oo dadku xiqdi la kala qaadin oo waxa weye arrinkii uu sii dhibaatoon, qofka inuu ku degdego ayaa loo baahan yahay.
Haddii kale inaysan jirin mooyaane xikmad kale oo u baahan markaa xoogaa in loo kaadiyo. Laakiin sida fiican oo mar kastana fiican waxa weeye in qofku uu ku degdego mushkilada intaysan waxa weeye gudaha u gelin. Laakiin mar waxaa laga yaabaa mushkilooyin qaar ah inay u baahan yihiin waqti si loo xaliyo si tartiib ah. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrinkaas waxaa u daliil ah markii ghaswatu Xunayn laga soo noqday oo xoolo badan la helay oo khanaa'in badan la helay, nebigii reer nimankii reer Maka oo mar dhow soo muslimeen oo mu'allafatu lquluub ahaa ayuu xoolo badan siiyey. 100 halaad oo geel ah, 100 halood wiilkayga ugu dar sii, wiilkayga fulaanna sii, mid kale waxaa weeye ari laba buur u dhaxeeya sii. Intaasoo dhan markuu bixiyey, nimankii la soo halgamay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo dhowrkan sano waxa weeye la dagaalamayay, 10kan sano iyo wax ku dhow la dagaalamayay oo ansaar ahaa, arrinkaas waxaa waye qulubtooda taabtay. War nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maanta markuu u yimid dadkiisii reer Maka oo ayaga waxa waye markii horeba soo eriyey oo annaguna aanu u gargaarnay, buu maanta xoolihii laga helay Xunayn oo dhan ayaga u qaybiyey. Annaguna waana nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxba nama siin. Arrinkaas waxaa jira ninkii ugu sareeyey Sacd ibnu Cubaada ahaa. Sacd ibnu Cubaada waa u tegay nebiga, wuxuu yihi: "Nebiyow, arrinkaasaa jiro, dadkii ansaarta ah, reer ansaar aad ogeyd, xoogaa qalbigooda waxbaa galay arrinka aad samayso khanaa'imtii aad kala qaybisay." Markaasuu yidhi: "Adigu maxaa leedahay, Sacd ibnu Cubaado? Adigu warkaada kayn maxay kula tahay?" Markaasuu yidhi: "Aniga dadkeedii un baan ka mid ah, qowmkaygu un baan ka mid ahay, waxay qabaan baa aniguna qabaa, arrinkaas xoogaa waana taabtay, nebiyo." Markaasuu yidhi: "Ii kulmi oo geedkaa hoostiisa iigu kulmi." Waa kulmiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaam, Sacad ibnu Cubaada waa kulmiyey. Markii uu nebigu u yimid, markaasuu yidhi: "Reer ansaaro, ma waadan idin helin idinkoo waxa waaye lunsan oo markaa Alle subxaana wa tacaala sooma idin hanuunin? Idinkoo iska lunsan oo waxba aan garan Alle sooma idin hanuunin? Idinkoo ah dad isdagaalaayo oo qaxar iyo dhibaato, Alle subxaanahu wa tacaala quluubtiina sooma dumin oo waxa waaye hal qof kama dhigin?" Markaasay dhaheen: "Ha." Markaasuu soo idinma iman idinkoo dhibaataysan oo waxba aan haysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo sama idin siin? Markaasay aamuseen. Markaasay: "Allahu warasuuluhu aclam." Ha, rasuulka iyo Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaa arrinkaas waxa weeye og, waana sidaa, rasuul Allow naga raali ahow. Markaasuu yidhi: "Maya, haddaad doontaan waad odhanaysaan," buu yidhi, "waana idin rumaynayaa. Haddaad doontaan waxaad odhan lahaydeen," buu yidhi, "soomaanoo imaanin adigoo waxaa weye lagu soo eriyey, soomaan ku soo dhoweyn. Adigoo lagu soo eriyey, Nebi Maxamedow, soomaan ku soo dhoweyn. Adigoo waxa weeye dadkaada ay ku soo saareen, soomaan annagu waxa weeye ku soo dhoweyn oo ku siinin meel fiican aad degto. Adigoo waxba haysan soomaa noo iman, Nebi Maxamedow, Alle subxaanahu wa tacaala wax suma ku siin. Waad odhan karayseen," buu yidhi, "wax kasta waad dhihi kartaan, laakiin ma waxaad waxaa weeye han idinka galay," buu yidhi, "xoogaa adduunyo ah oo dadkaan siiyey? Raalli ma ka tihiin miya?" buu yidhi. "Amaa tardawn, maadan raalli ka ahaan in dadku ay qaataan geela iyo ariga iyo lo'da iyo waxaas ay qaataan iyo xoolaha, idinkuna aad la noqotaan nebigiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Soo ma doonaysaan," buu ku yidhi, "arrinka in idinku aad la noqotaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkuna ay waxaas qaataan?" Markaasuu yidhi: "Lowla alhijra, haddaysan hijrada ahaan lahayn oo inaan soo hijrooday, waxaan ahaan lahaa nin ka mid ah reer ansaar ka mid ah baan ahaan lahaa. Haddaysan ahayn," buu ariyey, "hijra, waxaan ahaan lahaa nin ka mid ah reer ansaar baan ahaan lahaa. Dadkuna hadday waddo qaadaan oo waddo ay ku tagaan, ansaarna ay waddo kala qaadaan, dadka reer ansaar waddadooda ayaan qaadi lahaa." Saasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku xeliyey mushkiladaas oo dadkaa haysatay markaas quluubtoodana gashay ee is yidhahdeen nebiga waa idinga eexday oo dadkiisa ayuu helay. Laakiin markii ay saas ku yidhi, dhammaantooda waa ooyeen oo waxa weeye garkoodii ayaa qoyey siday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u riyaaqeen arrinkii uu yidhi, waana israaceen, Madiina ayaa la isku raacay. Sidaas ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku xalin jiray dhibaatooyinka ka dhaca mujtamaca ama dhexdooda dadka ka dhaca. Saas ayuu ku xalin jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Si waxaa in sha Allahu tacaala jimcaha dambe ayaan sii wadi doonaa qodobada noo dhiman.